Sida haddii wakhtigu barafoobay, Faransiiska doontii ugu qoto dheerayd oo ku qarsoontay khubarada archaeology. Haddii aad jeceshahay warbixinta noocaan ah, fadlan guji badhanka subscribe si aad u hesho warbixino badan. Ha iloobin inaad nagu soo biirto. Khubarada cilmiga qadiimiga ah ayaa waxa ay heleen waxa ay ku sheegeen inay yihiin hadhaaga markab ganacsi oo qarnigii 16aad socday in ka badan 2.5 kilomitir biyaha hoostooda ee koonfurta Faransiiska, waana kii ugu qoto dheeraa ee laga helo qaybtiisa badda Mediteraneenka ama biyaha kale ee Faransiiska. Khubarada qadiimiga ah ayaa aaminsan in markabkan uu ka soo shiraacday waqooyiga Talyaaniga oo ay ku raran yihiin dhoobo iyo biro ka hor inta uusan quusin. Inkasta oo in yar oo qashin khashin ah oo casri ah ay ku xardhan tahay rarkeeda 2.567 mitir oo ka hooseeya heerka badda, waxay ku faraxsanaayeen suurtagalnimada goobta qadiimiga ah oo si weyn loo ilaaliyo. Waa burburkii ugu qotada dheeraa ee abid laga helo badda Faransiiska, Arnaud Staumasse, oo ah madaxa waaxda qadiimiga ee wasaaradda dhaqanka ee biyaha hoostooda, ayaa sheegay goor dambe oo Arbacadii ah. Diyaarad aan duuliye lahayn ayaa si kedis ah ugu turunturooday markabka quusay horaantii bishii Mart iyada oo joogta biyaha u dhow Saint Tropez ee koonfurta bari ee Faransiiska, ku-xigeenka maamulaha badda Thierry de la Bourgade ayaa yidhi. Dhalooyin badan oo leh naqshado qalafsan oo ku yaal sagxadda badda. Markab ganacsi oo qarnigii 16aad socday ayaa laga helay meel u dhow Ramatuelle, oo ku taal koonfurbari Faransiiska, meel 2.567 mitir ka hoosaysa oogada badda Mediteraneenka. Marine Nationale AFP Handout. Sonarku wuxuu ogaaday shay aad u weyn, markaa waxaannu dib ula laabanay kamarada qalabka, kadibna waxaan la soconaa robotka biyaha hoostooda si aan u qaadno sawirro tayo sare leh, ayuu yidhi. Diyaaradan oo aan duuliye lahayn ayaa ilaalinaysay badda gunteeda, taasoo qayb ka ah mashruuc dowladeed oo lagu baadhayo laguna kormeerayo khayraadka badda hoose ee Faransiiska, min macdanta iyo xadhkaha internetka ee badda hoose. Khabiir ku takhasusay cilmiga qadiimiga ah Marine Sadania ayaa sheegay in khubaradu ay heleen 200 oo weel oo ay ku dheggan yihiin burburka goobta ay u bixiyeen Camarat 4. Qaar ka mid ah weelashaas waxaa lagu calaamadeeyey hal ku dhegga is, saddexda xaraf ee ugu horeeya magaca Giriiga ee Ciise, ama lagu daboolay qaabab dhiro dhir ama joomatari. Faahfaahintaasi waxay u muuqdeen inay muujinayaan weelasha laga soo abaabulay gobolka Liguria ee hadda loo yaqaan waqooyiga Talyaaniga, ayay tidhi. Dhalooyin badan oo leh naqshado qalafsan oo ku yaal sagxadda badda. Gawaarida globular ee lagu calaamadeeyey hal abuurka is ee Masiixa ama leh dhir ama motifs geometry oo ka baxsan xeebta meel u dhow Ramatuelle, koonfurbari Faransiiska, Juun 3, 2025. Sida haddii wakhtigu barafoobay. Khubaradu waxa kale oo ay caddeeyeen inay ka kooban yihiin ilaa 100 saxan oo jaale ah, laba caag, baroosin iyo lix madfac. Qashinka casriga ah, sida gasaca soodhaha ama dheri yogurt maran, ayaa sidoo kale la arkay. Laakiin iyada oo ay taasi jirto, goobta, iyada oo ay ugu wacan tahay qoto dheerkeeda oo ka hortagay wax soo kabasho ama bililiqo ah, ayaa weli ah mid sax ah, sida haddii wakhtigu barafoobay, taas oo ah mid aan caadi ahayn, Sadania ayaa tiri. 2da sano ee soo socda, iyada iyo asxaabtiisuba waxay qorshaynayaan inay soo saaraan nooca dijitaalka ah ee saddexda ee markabka, iyo sidoo kale inay ka soo saaraan muunado goobta si ay si wanaagsan u daraaseeyaan ka hor intaysan ku soo celin qaybta dadweynaha. Markab ku burburay biyaha badda ee moolka dheer. Qayb ka mid ah burburka ugu qoto dheer ee biyaha Faransiiska, oo la arkay Maarso 2025. Marine Nationale AFP Handout. Sida laga soo xigtay wasaaradda difaaca u qaabilsan sahaminta badda moolka dheer ee Faransiiska, cilmi baarayaashu waxay ka saari karaan shay ku burburay markabka iyagoo hagaya robotka quusta ee leh biinanka ama gacmaha, iyada oo la sii marinayo fiilada dheer ee qalabka ku xiraya doonta dusha sare. Maamulka Faransiiska ee ugu qoto dheer ayaa helay markab quusay ilaa iyo hadda, isagoo 2-3 kilomitir ka hooseeya heerka badda ee koonfurta magaalada Toulon ee 2019. Burburka ayaa waxaa iska lahaa La Minerve, oo ah markab hoosaadka Faransiiska oo ku dhacay dhimashadiisa 1968 d oo ay saarnaayeen 52 shaqaale badda ah, 4 daqiiqo kaliya kadib markii ay bilaabatay shaqo caadi ah.